Cabdulaahi Cali Cilmi.
Cabdiqaadir Shooli Yuusuf uu codeeyey.
Cabdulaahi Cali Cilmi.
Abuubakar Maxamed way codeys.
Farxiyo Cabdulqaadir Cosoble. Gudoomiyaha cusub ee dhallinyarada ee beelweynta Cali Aybakarka waxaa ku guulaystay oo noqday Injineer Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Fiidow Shooli iyo Naciima Maxamuud Cabdulle oo u tartamaya xilka guddoomiye.
Waxay ahayd doorasho midaysay la taliyayaal sare, wasiirro ka socday maamul goboleedyada dalka, nabadoonno, waxgarad, odayaal dhaqan, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale, kaasi oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadan ayaa ahayd mid ay dhalinyaradan ku dooranayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhalinyarada beesha Cali Abakar Gaab ee Celi Cumar. Doorashadan oo ay soo agaasimeen golaha dhalinyarada beeshan ayaa waxaa ku baratamayay saddex musharax oo midkiiba uu doonayay inuu noqdo guddoomiyaha beesha Cali Abakar Gaab iyo laba musharax oo kale u taagnaa xilka guddoomiye ku-xigeenka beesha. Doorashadan ayaa ahayd mid uu adkaa tartankeeda, iyadoo ugu dambeyn xilka guddoomiyaha guud ee dhalinyarada beesha Cali Abakar Gaab loo doortay Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Fiidow Shooli oo helay codad gaaraya 72 cod, halka guddoomiye ku-xigeenka beesha ay ku soo baxday Naciime Maxamuud Cabdulle oo heshay 89 cod.
Dr. Maxamed Cabdulaahi Jiinow oo wareegga labaad ee tartanka u taagnaa xilka guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Cali Aybakarka waxa uu helay 60 cod, sida ay tiriyaashu codeynta ku soo gudbiyeen. Musharaxa kale ee Injineer Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Fiidow Shooli oo isna ahaa musharax kale oo u taagan xilka guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Cali Aybakarka waxa uu helay 72 cod. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada ee beelweynta Cali Aybakarka waxaa ku guulaystay oo noqday Injineer Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Fiidow Shooli. Musharaxa Maxamed Axmed Cali Shaakir waxa uu helay 40 cod. Musharax Naciima Maxamuud Cabdullana waxay urursatay 89 cod. Sidaa daraaddeed guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada beelweynta Cali Aybakarka waxaa ku guulaysatay, noqotay oo loo caleemo saarayaa Naciima Maxamuud Cabdulle, oo aan u hambalyeynayno oo aan bogaadinayno tartankii ay u gashay xilka guddoomiye ku-xigeenka. Sidaa daraaddeed laga bilaabo saacaddan waxaan haysanaa guddoomiyaha dhallinyarada beelweynta Cali Aybakarka, Injineer Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Shoole, iyo ku-xigeenkeesa Naciima Maxamuud Cabdullaan haysanaa.
Guddoomiyaha cusub ee beesha Cali Abakar Gaab, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Fiidow, iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee beesha Naciime Maxamuud Cabdulle ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan xilka loo igmaday.
Halheeskayga iyo hogaamintayduna haddaay sidaan ka dhawaajiyeyba waxay ahayd inaan ku shaqayn doono hoggaankayga iskaashi iyo wadatashi iyo wadax qaybsi. Waxaana ballan qaadayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan idinka maarmin.
Insha Allah waajibaadka igi doorateen waxaa la ka rajeynayaa inuu ii fududeeyo. Ana halkaa waxaa ka caddeynayaa si saxa inaan u qaban doono habeen iyo maalinba.
Qaar ka mid a dhaqankii, culimmadii iyo ganacsatadii ka qayb gashay xafladdan doorashada ayaa kelmada baraarujina la wadaagay dhalinyarada la doortay.
Waa guul, waa arrin fiican dhallinyarada oo maanta is aruursatay, gaartay in ay isdoorato, guddoomiye ay doorato. Waa howl wanaag badan ee ay noo bilaabeen dhallinyarada heer Abkow Cali.
Waxaan leenahay qiimahaas wanaagsan oo wadatashiga ayaan waxaan u dardaarmaynaa walaalkay Cabdiqaadir injineerka.
Soo dhowaada. Cili Cumara caawa wax doortay, Cili Cumaraa meesha munaasabadda iskugu yimaaday.
Waa ku mahadsan yihiin Celi Cumar, sababtoo ah
Waxay ii yahay sharaf inaan caawa kala qayb galo dhallinyarada oo isdooranayso oo la rabo inay hor kacdo dhammaan dhallinyarooyinka jiro. Haddii dhallinyarada isdooratay magacay isku dooratay ku filan yahay, caawa martisharaftaan ma wacneen.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan intii isu xil saartay inay ehelkooda u shaqeeyaan.
Siyaasiyiintii iyo haweenkii ka qayb galay munaasabadda doorashada ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyey.
Waa beel weligeed lagu tiirsanaay, haddana siyaasaddii iyo maaragtay hawshii iyo nidaamkii ay samaysay waa daba soconnaa, waana ku tiirsannahay, waana maaragtay taageeraynaa.
Waa ku faraxsanahay qaabka ay u dhacday doorashadii maanta meeshaan lagu qabtay, waxayna ahayd mid aada u qurux badan oo intii hadda loo igmadayna aan ugu ducaynayno xilkaas oo aanay ahayn hambalyo keliya oo aan leenahay Ilaahay adinla garab galo.
Waxaan u hambalyaynayaa shanta musharax oo runtii ku dayasho mudan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Caawa waxaana barteen cashir ayaa halkaan ka barana caawa, cashirkaasoo ah sida daahfurnaanta ah oo hufan oo qalbisamaanta ah oo caawa isku doorateen.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xilka culus ay qaadeen. Waxaan leeyahay Rabbi ha idinku asturo. Qaraabada dhammaantiin halkan joogtane aan garab galno, aan la shaqayno, insha Allah biidnillahi baari.
Marka dhallinyaro, waxaan idinka codsanaa inaad guddoomiyaha la shaqaysaan, guddoomiye ku-xigeenkii guddoomiyaha inaad la shaqaysaan si aan hadafkeenu u gaarno.
Gabagabadii, mas'uuliyiintii ka socotay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhammaantood u hambaliyeeyey dhallinyaradii la doortay.
Marka aan arkay doorashadan, maankayga waxaa ku soo dhacay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asigana ka shaqaynayo dalkan inuu aado doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan tusnay inaan u bisilnahay dowladnimada iyo nidaamka. Waxaa noo samayseen annaga sharaf iyo karaamo, aadaa noo karaameyseen.
Hambalyo inaan u hambaliyay intii soo baxday la doortay iyo sidoo kale inta guddigii markaa ay maamushay. Waxaan rajaynayaa in nagala waco munaasabado kale oo tiro badan oo sidaan oo kala dhacdo.
Qorayga in laga gudbay ee qalinka loo gudbay ayaan caawa ogaaday. Runtii waa iyadana arrin loo gudbay oo farxad mudan oo caawa aan meeshaan ka dareensanahay in la gaaray in qalinka shaqeeyo, qorigana laga gudbay.
Ugu dambeyn, waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah guddigii ka shaqeeyay hirgelinta doorashadan qabsoomideeda ay guulaysatay. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.